Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Caaway taarikhdu tahay 1446, bisha Shacbaanna ay tahay 26. Waxaynu gelaynaa majlis ku saabsan bacdu alas'ila oo walaalaha qaarkood ay soo gudbiyeen. Baynu insha allahu tacaala isku dayeynaa inaynu ka jawaabno intii aynu ka gaadhno. Tafadal.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalam wasalama tasliiman kasiira. Intaa kadib, sheikha aad baan uga mahad celinaynaa wakhtigiisa qaaliga uu inoo soo bixiyey. Jazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum. Su-aalaha walaaluhu soo qoreen runtii aad bay u badan yihiin, kolley laga wada gaadhsiin maayo in loo wada bandhigo sheikha. Marka kolleyba su-aalaha qaar baa baaqan doona. Marka insha allahu tacaala wakhti kale ayaa su-aalaha ka baaqda, haddii wakhti kale inoo helo sheikhu, loo bandhigi doonaa. Su-aasha koowaad, sheekh saa'ilkan waxa uu leeyahay: sheekh, ninku ma gacan qaadi karaa ina abtigii, ina adeertii iyo habarwadaagtii iyadoo aamin laga yahay fitno? Afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. In adeerta iyo inaabtida iyo habarwadaagtu dhammaan waa dumar ajnabiyaatah, qaraaba ha ahaadaan, laakiin waa dumar aan maxaarim ahayn ee sharcan gayaan u ah ninkay la ilmaadeerka yihiin ama la inaabtiga yihiin ama habarwadaagga la yihiin. Maadaama ay gabadh ajnabiyada ay tahay in adeerta ama inaabtida ama habarwadaagguba, sharcan waxay tahay in layska ilaaliyo, yacni cawradooda aan la eegin, ikhtilaadkii iyo isdhexgalkii, yacni markaa ragga iyo dumarku ay isdhexgelayeen, yacni layska ilaaliyo, taabashadooda layska ilaaliyo, aragtida in lala raaco layska ilaaliyo. Kullu daalika waa in laga taxdiraa. Ruuxuna naftiisa inuu ka aamin noqdo maaha. Shaytaankuna meelo badan buu ka soo geli karaa. Fitnada dumarkuna waa daran tahay. Maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisaa, baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Anigu dabaday kama tegin fitno ragga kaga daran oo kaga daraansho badan dumarka. Fattaquu dunya wattaquu nisaa. Adduunyadana iska ilaaliya, dumarkana iska ilaaliya. Taabashada dumarka la taabanayaana dumarka ajnabiyaadka ah inooma bannaana. Haddii shahwo loo taabanayo waa muxaramun qatcan. Haddaan shahwo loo taabanayn laakiin qasad loo taabanayo oo mid lagu talagalay ay tahay, iyada lafteedu waxay tahay mid aan bannaanayn sida saxiixa. Hadday biduuni qasdin u dhacdo oo gacanta ku dhacdo, iyadu markaysaa laa xaraja fii dalik, lakiin waa in laga fogaadaa, la iska ilaaliyaa, laga dheeraadaa. Zinadana marka laynaga reebaayey, ha zinaysanina keliya lama odhan. Allah wuxuu yidhi: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Zinada ha u dhowaanina, bimacnaa asbaabteedii o dhan baa laga fogaanaya. Hadday taabashadii tahay, hadday eegmadii markaa ay tahay, eegmada markaa laka nadratu aluulaa walaysat laka athaaniya, aragtida koowaad baad leedahay qacda ah inaanad ku talagelin, ta labaad ma lihid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey can nadari alfujaa'a, waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: isrif basarak, araggaaga leexi. Axaadiistaa dhammaantood waa axaadiis saxiixa. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam gacmuhu inay sinaystaan, zinadooduna waa taabashada, wa zinaahuma albatshu, xadiiska saxiixa, xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Gacmihii waxaa u zina ah taabashada ayaa u zina. Marka waxaa jira sadu daraa'ic, waddada mafsada keenaysa marka horea la awdaa. Waxaa kaloo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lian yuطcana fii ra'si axadikum bimikhyatin min xadiidin khayrun lahu min an yamasa imra'atan laa taxilu lah. In markaa madaxa midkiin la geliyo irbad bir ah waxay uga khayr badan tahay inuu taabto qof dumaraan xalaal u ahayn. Xadiiskana Tabaraani baa ku soo wariyey kabiirka, waana saxiix. Sheekh Albaani iyo culamo kaleba waa saxiixiyeen, bacdu ahlicilmina waa taxsiiniyeen. Marka waciid daran buu sheegaya. Wuxuu tilmaamayaa bir madaxa laga geliyo ama irbad madaxa laga geliyo ama mudac madaxa laga geliyaa inay uga khayr badan tahay qof dumaraan xalaal u ahayn inuu taabto. Saas aawadeed waa saddan lidaraa'ic, waddada mafsada keenaysaa la awdaya si aan markaa dhibaataduba u dhicin. Waayo belaayo hor la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Bela hadday dhacdo dee dhacday, laakiin intayna dhicin baa laga taxadiraya, laga fogaanaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qof dumara oo ajnabiyad ka ah marnaba ma gacan qaadin.
Maa saafaxa rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam imra'atan qat. Caaisha waxay tihi radia allahu canha wa ardaaha, xadiiska saxiixa, nebigu calayhi salaatu wasalaam marnaba qof dumara yani ma gacan qaadin, bimacnaa qof dumaro ajnabiyaedka ah ma gacan qaadin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Baycada xataa dumarka uu la gelaya waxay ahayd kalaam uu la hadlaayo ayay ahayd, ee gacanqaad ma ahayn. Saas aawadeed waa in laga taxadira oo la iska ilaaliyaa yani taabashada marka waxa dumarka, yani marka ama ilmaadeerka ama ilmaadeerka leeyahay ama ilmaabtiga leeyahay ama habroodaagga leeyahay, taabashadoodu waa mid muxaramaan bannaanayn. Marka sidaas aawadeed waa in la gacan qaadin, la musaafaxayn, la taaban, yani marka cawraadkooda indhaha lala raacin, yani markaa la dhex gelin oo ikhtilaad lagu samayn. Kullu dalika waa in khalwadooda la iska ilaaliyaa, in iyaga markaysaa meel gaara yani marka waxa lala galo, yani waxa weeye kullu dalika waa in laga taxadiraa oo la iska ilaaliyaa, yani iyadoo fitna laga taxadiraayo. Inuu yidhaha fitna markaysaa kama imanayso, fitnadii aamin baan ka ahay, ta noocaasa markaysa marka waa ghuruur, yani marka inuu ku kadsoomo ma aha, shaytaanku yaanu ku kedin. Marka waa in laga taxadiraa oo laga fogaadaa. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran sheekhana wabaaraka allahu fiikum. Su-aasha labaad, saa'ilku waxa uu leeyahay: sheikh, istaagga ma ku kaaji karaa? See nebiga sala allahu calayhi wasalam ma ka sugnaatay arrinkaasi? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Kaadida marka la kaajayo waxa markaa munaasiba oo fiican in fadhiga lagu kaajo, waana sidii khaalibkaayda jirtay. Istaaggana waa ku kaaji karaa qofkii haddii cudurdaar u sababo inuu ku kaajo, laakiin waa inuu ka taxadiraa najaasada, kaadidii ka taxadiraa. Hadday ku dhacdana waa inuu iska maydhaa, iska daahiriyaa, waayo kaadidu waxay ka mid tahay waxyaalaha cadaabulqabrigu ka yimaado. Inahuma la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiirin, ama axaduhuma fakana yamshi binnamiima wa ama alaakharu fakana laa yastabri'u min bawlih, wa fii lafdin laa yastanzihu min bawlih. Sida xadiiska saxiixuu tilmaamayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam in laba xabaalood soo maray, dabeedna u yihi waa la cadaabayaa, wax weynna lagu cadaabi maayo, bimacnaa wax idinla weyn laguma cadaabaayo. Midkood wuxuu ahaa mid diradiraalihii iyo isku dirka u socda, ka kalena wuxuu ahaa mid aan kaadida marka iska ilaalin ama aan iska nadiifin oo iska daahirin, si fiican isaga daahirin ayuu ahaa. Marka waxyaalaha cadaabulqabrigu ka yimaado kaadidu waa ka mid. Marka cudurdaar hadduu keensado qofku waa ku kaaji karaa istaagga. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waa ka sugan tahay inuu ku kaajay isagoo taagan, inuu kaajay hal mar. Yacni sida caadigaa haaliban nebigu calayhi salaatu wasalaam fadhi buu ku kaaji jiray, ilaa Caaisha ay tidhi radia allahu canha wa ardaaha: man xaddasakum ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama baala qaa'iman falaa tusadiquuh, ma kaana yabuulu ila qaacida. Caaisha waxay tihi radia allahu canha wa ardaaha: ruuxa idinka warrama in rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu kaajay isagoo taagan ha rumaysanina, ma kaaji jirin isagoo fadhiya mooyaane. Caaishaasaa tidhi. Xadiiskaana marka Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa soo wariyey, ahlucilmiga qaarkoodna waa taxsiiniyeen. Axaadiis ka sixo badan baa jira oo tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam dahaba ilaa subaatati qawmin fabaala qaa'iman. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tegey kudaafad qola ay leedahay, bimacnaa agtooda ku sugan ayuu tegey. Dabeedna markaasuu waxa nebigu kaajay calayhi salaatu wasalaam isagoo taagan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u kaajay. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen cudurdaar ayuu saa u sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, ama libayaan aljawaaz ayuu u sameeyey, ama cudurdaar ayuu markaysa markaa u sameeyey. Saas iyadaa bay marka ahlucilmigu yidhahdeen. Marka midna waa xaaladdii badnayd ee haalibka ahayd, midna waxa weeye waa xaalad naadira oo dhif iyo naadir ku dhacday weeye. Ahlucilmiguna ay yidhaahdaan haddii cudurdaar uu keensado amaba uu ka aamin qabo markaysa markaa in najaasadu ay soo gaadho, inuu ku kaaji karo isagoo taagan ruuxu kaaji karo. Waayo xanuunada qaarkood baa la yidhi waxa u fiican qofku taagnida inuu ku kaajo, lakiin waxaa markaan loo baahan yahay najaasada marka hore in la iska ilaaliyo, ama markaysa waxa marka dambe si fiican la ysaga maydho oo waxay gaadhay oo dhan markaysa waxa la maydho, taas iyada baa loo baahan yahay. Xadiiskan tilmaamaya dahaba ilaa subaadati qawmin fabaala qaa'imanna waa xadiis saxiixa ku sugan, yani marka saxiixa waa xadiis ku sugan. Marka waa xadiis yani marka haabito sugan weeye. Bukhaari iyo Muslim ayaa marka xadiisku ku sugan yahay min xadiisi Xudayfa. Marka saas aawadeed calaa kulli xaal waa lagu kaaji karaa xaaladaha qaarkood, Haddii ama cudurdaar keensado ama markaa qofku uu ka aamin qabo inuu markaa najaasadu ay gaadho ama si fiican buu isaga maydhaayo, xaalaadka qaarkood fii bacdi alaxyaan waa samayn karaa, taasna markaysa laa xaraja fii dalik. Laakiin haddaanu markaysa najaasadii ay ku dulduulayso aanu iska marka waxa nadiifinayna, tan noocaas waxay noqonaysaa markaysaa mid yani marka aan bannaanayn in najaasada ay isu daayo, mid u bannaan ma aha. Dadka qaarkood waxay moodaan in taagni lagu kaajaa inay tahay markaysa marka waxa yani min kabaa'ir dunuub amaba khatar ay tahay, yani markaa saasoo kale moodaan. Laakiin calaa kulli xaal waxa weeye waa arrin jaa'iza haddii cudurdaar keensado, yani marka najaasadiina ayna markaa waxaa gaadhayn, xaalaadka qaarkood inuu sameeyaa waa mid u bannaan hadduu najaasadii iska nadiifinayo ama marka horeba iska ilaalinayo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran sheikhana. Su-aasha taa xigta saa'ilku waxauu leeyahay: sheikh, gabadhu qur-aanka ma ka akhriyi kartaa moobilka iyadoo aan daahir ahayn? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su-aashu waxay ku saabsan tahay qofka dumarii moobilka ma ka akhrin kartaa iyadoo dhiiggii caadada leh, qur'aanka ma ka akhrin kartaa moobilka? Jawaabtu waxay tahay qofka dumar ee dhiigga caadada leh qur'aanka inay akhrido waxaa ku sugan marka horeba khilaaf baa ku sugan bayna almadaahib, madaahibtu waa ku kala duwan yihin. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin in qofkii aan daahir ahayn ama janaabo qaba ama qofkii dumar ee dhiigga caadada ama dhiigga dhalmada leh qur'aanka maba akhrin karaba, waa xaaraan bay ka tahay inu qur'aanka akhriyo. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin dhibaata kuma sugnaa. Ahlucilmiga markaa tilmaamaya inay xaaraan tahayna bacdul axaadiis bay deliishanayaan, laakiin axaadiistaas yani markaa qawi ma aha, waa axaadiis daciifa. Waa junubka ama xaa'idka falaa walaa aaya, waa axaadiis daciifa, ma sugna. Wakadalika xadiiska kale tilmaamaya ma kaana yaxjusu min alqur'aani ila aljanaaba, sixadiisa culamadu isku khilaafsan yihiin, ma sugan yahay mise ma sugna? Bacdu ahlicilmi waa daciifinayaan, muxadisiinta qaarkood waa daciifinayaan. Hadduu asaxo laftiisa taxriim miyuu faa'iideynaya mise karaahu faa'iideynaya? Markaana dalaaladiisa xoogaa khilaaf ku jira. Calaa kulli xaal, culamada odhanaysa waa bannaan tahay in markaa can dahri qalbin qofku ka akhriyo isagoo ama janaabo qaba ama isagoo qofka dumari ay dhiigga caadada leedahay korka inuu ka akhriyo, ama nadaran markaysa markaa musxafka isagaan taaban halkaa laga tuso ou halkaa ka akhriyo, yacni waxay tahay markaa midaan xaaraan ahayn ee bannaan, ama waa makruuh karaahatu tanziih, ama waxa weeye markaysa waa jaa'iz. Qowlkaasaana arjaxa, waayo daliil taxriiminaya markaysa ma hayno, hadday tahay marka aayad qur'aana iyo hadday tahay xadiis nebi iyo hadday tahay ijmaac culamo, yani midnaba shay xaaraantinimanaya ma hayno. Saas aawadeed alaslu fiihi alxillu, asalku waa inay bannaan tahay, qowlkaas ayaa arjax. Ama arrinka ku saabsan waxa weeye yani mobilka ma ka akhrin karaa qofku isagoo aan xadasul akbar ku sugan, ama qofkii dumarii ay markaa dhiiggii leedahay, dhiiggii caadada ama dhiiggii dhalmada, ama marka waxa qofku lab iyo dhadigba uu janaabo qabo. Taabashadu waxay markaa farac ka noqonaysaa taabashada musxafka la taabanaya. Marka waxaynu ka hormarinaynaa masalada ku saabsan qofkii markaa aan xadasul akbar ku sugan, ama qofkii dumar ee dhiigga lahayd, dhiigga dhalmada ama dhiigga caadada, ama qofkii marka waxaweye janaabo ku sugani ma taaban karaa musxafka mise ma taaban karo? Khilaaf waa ku jiraa, laakiin sida saxiixa ma taaban karo weeye, waa xaaraan oo ma bannaano inuu taabtaa. Wa an laa yamasa alqur'aana ila taahir. Xadiis waxaa ku soo aroortay ahlucilmiga qaarkood ay quweeyeen qur'aanka inaanu taaban ruux daahira mooyaane ruux kale, ruux daahira mooyaane ruux kale inaanu taaban. Marka ruuxii xadasul akbar ku sugan wuxuu noqonayaa kii tahaaradii markaysa marka ay ka madhnayd, wain kuntum junuban fatahharuu. Marka saas aawadeed yacni markaa qatcan isagu ma taabanayo musxafka oo inuu taabtaa uma bannaana. Wakada moobilka marka waxa uu shaashadda saaran yahay qur'aanku ma taaban karo, oo inuu markaa taabto oo gacanta ama ku wadwado ama markaysa marka waxa taabtaa mid u bannaan ma ah, mar haddii uu xadasul akbar uu ku sugan yahay, ama qofkii dumarii dhiiggii dhalmada ama dhiiggii caadada ay leedahay, ama markaa qofku janaabo u qabo, lab iyo dhadig kuu doonaba ha noqdee. Wa an laa yamasa alqur'aana ila taahir, yacni qur'aanka xaashi ka mida Iyo waxa weeye kulligii mid walba taabashadiisu waxay noqonaysaa mid mamnuucay noqonaysa. Waxay culammadu ka reebaan marka waxa weeye yacni hadalka kale uu qur'aanku ku dhex jira uu ka badan yahay, tafsiirkii oo kale markaysa hadduu yahay oo tafsiir markaysaa kitaabku yahay oo hadalka marka tafsiirka hadalka kale ka fara badan yahay qur'aanka, xaaladda noocaasa waxay noqonaysaa bay yidhahdeen culammadu markaysaa mid bannaan taabashada la taabanayo. Waayo dee waxa weeye qur'aankii haalib wax kala ka ah oo ka badan. Moobilka haddaba waxa marka uu qur'aanka ka baxaayo oo sawdkii qur'aanka qiraa'adii ay baxayso, qofkii dumar ee dhiigga dhalmada ama dhiigga caadada lahayd ma qaadi kartaa? Waa su'aal kale. Taas waxay tahay haddaanu shaashadda qur'aanku saarayn ee sawdka qur'aankuun ka baxaayo, qiraa'ada qur'aankuun ay ka baxayso, waa qaadi kartaa, waayo qur'aankii waa qarsoon yahay. Qiraa'adan la akhrinayaana markaysa waa qiraa'o yacni waxa gudihiisa ku jira yacni ka soo baxaya. Saas aawoodee waxay shabah ku leedahay yacni waxa weeyaan shakhsigii qur'aanka akhrinayey, oo markuu qur'aanka akhrinayo shakhsiga ma taabanayo la odhan maayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtiyada qaarkood wuxuu ku jiibsan jiray oo uu barkan jiray Caaisha, yacni markaa ayuu markaa dhabteeda barkan jiray, iyadoo maryaheeda gashan ayuu barkan jiray oo ay dhiiggii caadada leedahay. Markaasuu qur'aanka akhrin jiray isagoo markaa dhabteeda ku jiifa oo barkan, iyaduna dhiiggii caadada ay leedahay baa nebigu calayhi salaatu wasalaam qur'aankii akhrinaya. Marka waxay ku tusinaysaa in waxaweye taasi ayna mamnuuc ahayn bay ku tusinaysaa. Calaa haada waxaynu markaa ka daliishanaynaa cajiladdii qur'aanku ka baxayey ama moobilkii qur'aanka markaysa markaa qiraa'adiisu ka baxaysay ee gudihiisa ku jiray, shaashadda aanu saarayn qur'aankii. Waxa weeye xaalka noocaasa qaadashada la qaataa moobilka, ee la haystaa, ee la dhegaystaa, dhegta lagu dhoweeyaa iyo wax la midii dhibaato kuma sugna, walow caadaba ha lahaatee. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran sheikhana wabaaraka allahu fiikum. Su-aasha taa xigta saa'ilku waxuu leeyahay laba su-aaloodoo isku soo dhow. Su-aasha koowaad waxa weeye, sheekh, garhka ma la xiiri karaa? Su-aasha labaadna, garhka ma la gaagaabin karaa sheekh, iyadoo qurxin looga jeedo? Afiiduuna baaraka allahu fiikum sheikhana.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay garhka in la xiiraa ma bannaana, waa mid muxaramaan bannaanayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: acfu lixaa, garhka sii daaya, arkhu lixa, acfu lixa. Axaadiis kala duwan baa ku soo aroortay, alfaado isku dhow, isku macnahoodu isku dhow yahay. Garhka sii daayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa amar, walamru yaqtadi alwujuub. Amarkuna wuxuu keensanayaa waajibnimuu keensanaya. Weliba waxaa loo sababeeyey gaalada ha shabbihina, yahuudiya nasaara ha shabbihina. Acfu llixa wajuzu ashawaarib walaa tushabbihuu bilyahuudi waannasaara. Yani yahuudiya nasaarana ha shabbihina. Marka waxa weye mukhaalafada yahuudiya nasaara la khilaafaya lafteedu waa ku jirtaa meesha. Waata kale xiirista markaa garhka la xiirayo waxaa ku sugan tashabuh, yacni markaa shabahaad la shabahayo lasu ekaysinaya gaalada. Tashabuha gaalada la shabahayana waa laynoo diiday. Waxaa kaloo ku sugan tashabuh dumarka laysu ekaysinayo, waayo wuxuu ka mid yahay garhku khasaa'ista ragga lagu gaar yeelay ayuu ka mid yahay. Saas aawoodee garhkii haddii la xiiro oo la muldhiyo wuxuu noqonayaa markaysaa nooc tashabuha in la samaynaayo oo dumarkii laisu ekaysinayo ayuu noqonaya. Marka maxaadiir badan baa ku jira. Culammaduna ijmac bay ku soo naqliyeen garhka xiirista la xiiraya inay xaaraan tahay. Culamada ijmaca sheegeen waxaa ka mid ah Ibnu Xazm, oo waxa uu yidhi markaysaa garhka markaysa markaa in la xiiraa inay tahay muslatun, yani markaysa marka waxaan dhalandoorin, qofku isdhalandoorinaayo inay tahay, inay markaasaa tahay faral inay tahay in la sii daayana waa tilmaamay. Marka ijmacna waa soo naqliyey. Madaahibta afartaana dhammaan waa naskareeyeen inay xaaraan tahay oo inay bannaanayn xiirista garhka la xiiraya. Xataa Imaamu Shaafici wuxuu ku naskareeyey fi kitaab alum, kitaab alum ayuu ku naskareeyey Imaamu Shaafici inay markaa xaaraan tahay xiirista garhka la xiiraya. A'immada kalena saas si leeg bay u sheegeen. Marka saas aawoodee waa muxaramun bilitifaaq, itifaaq bay xaaraan ku tahay inay ku bannaanayn. Ka warran gaabinta la gaabinayo garhka? Gaabinta la gaabinayo lafteeda waxaa raajixoo saxiixa inaynay markaa bannaanayn.
Ama ha yidhahdo qofku waa isku simayaa, ama garhkaa yaro dheeraado waan gaabinayaa, ama markaysa markaa in yar baan soo reebayaa meesha ku harsan, kuu doonaba ha yidhaahdo. Waxay markaa noqonaysaa iyaduna markaa mid ka hor imanaysa icfaagii iyo sii dayntii. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalam wuxu uhi acfu lixaa. Ama marka waxa weyan yani in xadiiska sheegaya intuu yani markaa gacanta ku qabto in waxaa ka dheeraadkaa goyn jiray, taasi ma asixinoo nebiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Ama bacdu saxaaba samaynta ay taa sameeyeen wakhtiyada qaarkood, wakhtiyada manaasigta, oo wixii qabdada ka ziyaadada ay sameeyeen waa ijtihaad ka dhacay. Xadiis nabiy sala allahu alay slam xujatun cala aljamiic. Xadiiska nebiga ayaa xujo ku ah dhammaan dadka markaysaa xujo ku ah. Waatuu imaamu Shaafici yidhi raximah llah: ajmaca almuslimuuna cala ana man istabaanat lahu sunnatun can rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam lam yaxila lahu an yadacaha liqowli axad. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen qofka sunno nebi u caddaado hadal qof inuu uga tagaa inaynay xalaal u ahayn oo u bannaanayn. Marka saas aawadeed gaabintiina la gaabiyaa garhka cala asaxiix sida qawiga ah ma bannaana. Qowlkaas ayaa markaysa markaa arjaxa oo quwo badan min xaysu daliil, wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran sheekhana wabaaraka allahu fiikum. Saa'ilka kaaxiga waxa uu leeyahay: sheekh, qofka dembiyada yaryari ka dhacaan muxuu ku maydhi karaa dembiyadaas? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay dunuubta sakaa'irta yaryar waxaa lagu maydhayaa dembiyada waaweyn laga dheeraado iyo xasanaadka in la farabadsado. Qaala allahu tacaala: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Allah waxau yidhi haddaad ka dheeraataan waxaa laydinka reebay kuwooda waaweyne kabaa'irta, haddaad ka fogaataan oo ka dheeraataan, waxaanu idinka daadinaynaa oo idinka tirtiraynaa dembiyadiinna kale. Dembiyadaa kale la tirtirayaana waxay noqonayaan ee laga daadinayaa ee laga maydhayaa sakaa'irtii bay noqonayaan. Waayo kabaa'irtii waxaa la sheegay in laga dheeraaday. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Wuxuu kaloo Allah yidhi: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Wanaagyaalku waxay tegsiiyaan xumaanaha ayay tegsiiyaan. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, dabeedna wuxuu ku yidhi, yacni xad baan ku dhacay, iga og. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaan u jawaabin ayaa salaaddii la qiimay, salaaddii buu galay. Markii salaaddii laga baxay buu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, dabeedna wuxu yidhi xad baan ku dhacay, iga og. Wuxuu u jeedaa dembi baan ku dhacay. Xadka loogama jeedo kabaa'ir dunuubkii lagama tilmaamayo, waayo sharcan shay kastoo xaaraana xad baa lagu itlaaqaa. Yacnii xuduudda la yidhi ha ka tallaabina iyo ha u dhowaanina waa caam, maaha cuquubaat muqadara keliya dunuubtay ka dhalato in markaa xad ay ku gaar tahay, yani markaa fii luqati sharci arrin istilaaxi ah in markaa lagu gaar yeelo cuquubaat muqadara fi sharci lidunuubin makhsuusa. Tacriifka xad saa lagu tacriifinayaa waa istilaaxi. Ama sharcan yani waxaa loo isticmaalaa shay kasta oo sharcigu xadeeyey oo xalaasha iyo xaaraanta xad loo dhigay, yani markaa lagu kala yani markaa fasliyey, xad bay markaa noqonaya. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nala tukatay? Wuxuu yidhi haa. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay in salaaddu dee ay ka markaa dhaafayso oo salaadda markaa waxaan ay ka maydhayso. Aayadda ayaa soo degtay: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Aliya haada waxdii, ma aniga keligay bay ii sugnaatay buu yidhi? Maya, ummaddoo dhan bay u sugnaatay. Hadal macnihiisu caynkaa yahay ayaa nebigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey: alsalawaatu alkhamsu waljumucatu ila aljumucati wa ramadaanu ila ramadaan mukafiraatun lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah iyo jumcada in la tukado, haddana jumcada kale laga gaadhayo, jumcada kale haddana la tukado, Ramadaan inta la soomo haddana ramadaanta kale la soomo, ilaa labada Ramadaan inta udhaxaysa iyo labada jumca inta udhaxaysa iyo salaadaha faralka inta udhaxaysa, mukafiraatun lima baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Waxa u dhexeeya way markaa daadinayaan oo dembiye ah haddii dembiyada kabaa'irta waaweyn laga dheeraado. Yani saasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yani uu yidhi, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Marka saas aawadeed dunuubta sakaa'irta ah hadduu ruuxu toobad keeno ka toobad keenana, toobaddu waa yani markaa waa ka daadinaysa. Attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Haddaanu ka toobad keeninna Oo dembiyada kabaa'irta ka dheeraado, xasanaadka farabadsadana, taasaa lagaga dhaafaya oo laga daadinaya. Laakiin israar hadduu la yimaado oo marka waxa sakaa'irtii ku israarayo oo ku daa'imayo, yacni markaa ta noocaasi waxay u baahan tahay kolleyba markaysa inuu ka toobad keeno sida ixtiyaadka badan. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran sheekhana wabaaraka Allahu fiikum. Saa'ilka kaaxiga waxa uu leeyahay, waa maxay xukunka dadka dacninaya culimmada waaweyn sida Imaamu Nawawi iyo Ibni Xajar, iyada oo loo daliishanayo masaa-isha ay ku qaldamayn? Afiiduuna baaraka Allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Waxaa waajib ah ahlucilmiga in la qadariyo oo la ixtiraamo oo la xushmeeyo oo yacni markaa laga faa'iidaysto. Wixii markaa zalla'a ama khata'a ee caalim ku dhacana khata'a lagu raaci maayo, waana la baraarujinayaa khata'a, laakiin usluub wanaagsan baa loo baraarujinaya. Lamana tacninayo culammadoo lama duraayo. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis laga soo wariyey: laysa mina man lam yuwaqir kabiirana wa yarxam sagiirana wa yacrif licaalimina xaqahu aw sharafa xaqihi. Xadiis ahlucilmiga qaarkood taxsiiniyeen waxa uu tilmaamayaa nagama mid aha inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaan xushmaynin oo qadarin kaayaga weyn oo aan u naxariisan kaayaga yar, aan u aqoonsan caalimkayagana yacnii sharafta iyo xaqa uu leeyahay aan u garan oo u aqoonsan. Marka culammada xaqooda waa in loo ictiraafaa, yacni mansiladoodu inay caali taho, korrayso, yacni markaa loo aqoonsadaa itibaaca iyo nusrada xaqa ay u nusraynayaan iyo nasteexada ummadda ay u nasteexaynayaan iyo khayrkay ummadda u gudbinayaan iyo nafcigay ummadda anfacayaan. Waa in markaa lagu ixtiraamaa, lagu qadariyaa, lagana faa'iidaystaa. Wixii ay ku saxan yihiin la qaataa, lagu intifaacaa, loona duceeyaa. Oo ahlucilmiga yacnii shukrinaqa loo shukrinaqayo waxaa ka mida ducada loo ducaynaya ka mida, ducada loo ducaynaya ka mida. Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina ghila liladiina aamanuu. Yacni ummadda aakhirkeedu awalkeedu inuu nacdalo ma aha, ee waa inuu marka waxaa isu duceeyaan oo waxa weeye markaa ixsaankii iyo wanaaggii ummadda ay u soo gudbiyeen, yacni waxa weeyaan shukrinaq waa in loogu celiyaa. Man laa yashkuru annaasa laa yashkuru Allah. Xadiis waxaa ku soo aroortay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaan dadka u shukri naqini ilahayna uma shukri noqon, ilaahayna uma shukri noqon. Marka shukrinaqa culamada loo shukri naqayo waxaa ka mid ah yacni wanaaggii iyo nusxigii ay ummadda u soo gudbiyeen in loo ictiraafo, yacni marka waxa wanaaggii ay sameeyeen lagu ammaano, loogu duceeyo, oo waxa weeye markaysa markaa wax laga soo naqlinayo laga faa'iidaysanayo, waa in loo duceeyaa. Xadiiska maxaa ku soo aroortay? In nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lah. Kii wanaag idiin sameeya u abaalguda, haddaa weydaan waxa ugu abaalguddaan u duceeyaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani u duceeya ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Saas aawadeed waa in loo duceeya. Laakiin taa macnaheedu ma aha wax kasta in lagu qallidanayo, lagu raacayo. Shayga ay caddaato inay khata' tahay ama zallo tahay waa laga leexanaya, waana la baraarujinaya biadab, yacni iyagoo la ixtiraamayo, la qadarinaayo oo loo cudurdaarayo ayaa markaysa markaa haddana yacni waxay ku khata'een yacni markaa la baraarujinaya. Waana dhici jirtay marka waxaan culamada qaarkoodba qaar inay tacaqubaan in masaa'il yacni cid markaysa markaa xataa mafduul ahi cid ka fadli badan inay tacaqubto masaa'isha qaarkood. Wakhtiyada qaarkood baa Ibnu Cabbaas uu radin jiray yacni masaa'il saxaabadii ka fadliga badnayd ee ka cilmiga badnayd ay ku tageen, ama Abubakar iyo Cumar, yacni masaa'il markaysa markaa ay yidhahdeen. Ya waata marka uu yidhi uraahum sayahlikuun, waxaan u malaynayaa buu inay halaagsamayaan. Aquulu qaala rasul lahi sala allahu alay slam yaquuluuna naha Abu Bakrin wa Cumar. Ya waxaan ku leeyahay rasuulka Ilaahay saasuu yidhi, markaasay igu leeyahay Abubakar iyo Cumar ayaa reebay. Haddama aragtaa, yuushiku an tunzila calaykum xijaaratu min asama aqulu qaala rasul lah sala allahu alay wasalam yaquuluuna qaala Abu Bakrin wa Cumar. Yani in laga hor keeno xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam Yacni hadalka Abubakar iyo hadalka Cumar ayuu tilmaamaya arrin cuquubo lagu mutaysanayo inay markaa tahay. Waatuu Imaam Maalik marka uu yidhi, ka horna waa laga soo wariyey a'immada, oo Cabdullahi ibnu Cabbaas baa laga soo wariyey, oo taabiciinta qaar baa laga soo wariyey sida Mujaahid, yani marka taabiciin kale waa laga soo wariyey, Rabiica waa laga soo wariyey oo shaykhu Maalik ah. Laakiin wuxuu ka caanbaxay Imaam Maalik: maa mina ila radda warudda calayhi ila saaxibu hada alqabr. Axad nagama mid aha inuu wax radinayo ama la radinayo mooyaane, marka laga reebo rasuulka sala allahu aleyh wasalam oo qabrigaa u saaxiiba, isaga lama radin karo wuxuu yidhahdo. Lakiin ciddii ka sokaysa, maa mina ila radda warudda calayhi ila saaxibu hada alqabr. Imaam Maalik buu ka caanbaxay, laakiin hadalku wuxuu ka sugan yahay Cabdullahi ibnu Cabbaas, wuxuu ka sugan yahay ardaydii Ibnu Cabbaas oo Mujaahid ka mid yahay, wuxuu ka sugan yahay marka waxa yani shaykhu Maalik, Maalik shiikhiisii Rabiica. Yani marka waa asar markaysa marka mutadaawal ah oo waxa weeye marka yani layska soo dhaxlay, laakiin asalkiisu marka ka soo jeedo yani xabru lumma Cabdullahi ibnu Cabbaas uu ka soo jeedo. Marka saas aawadeed yani shaygii markaa saxnimadiisu ay caddaato loo khilaafi maayo Sheekh hebel baa yidhi, oo in la yidhahdo markaysa wax alla wuxuu Sheekh hebel yidhahdo waan iska qallidanayaa, yani wax daliiloo markaysa markaa khilaafsanna maqli maayo, dee sax maaha. Ida qaalat xadaami fasadiquuha faina alqawla ma qaalat xadaami, taas waxay noqonaysaa taqliid acmaa, taqliid indhala, taa looma baahna. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliilan ma tadakkaruun. Waxyiga laydiin soo dejiyey raaca. Marka waxa weeye kitaabka iyo sunnada ayaa marka asal ah. Yacni shaygii ay caddaato markaysaa caalim min alculamaa inuu mas'alo zalla uu ku dhacay oo khilaafay, layskama qallidanayo, lamana odhanaayo sidee markaysa markaa masale adiga kugu caddaataa qof lagu odhan maayo, iyadoo markaysa marka waxaan imaam hebel markaysa masaladu ka qarsoonta. Way dhici kartaa. Imka Cabdullahi ibnu Cabbaas waxaa jirtay fii masaa'il uu ku tegey, laakiin marka waxa weyan hadda yani marka ummaddu yani markaa dad badani ay garanayaan in marka ayna sax ahayn. Waxaa ka mid masalatu lmutca, mutcatu nisa. Ya yani inkastoo la yidhaahdo waagii dambe waxa weeye waa ka noqday, haddana sanad saxiixa looma hayo si itlaaqa inuu ka noqday, lakin waxaa ka sugan inuu yidhi bimansilati daruura ayaan markaysa marka waxaan yani idhiye, itlaaq marka uma odhan. Taasina waa nooc taqyiid ah, laakiin taraajuc rasmiya inuu ka wada noqday waa la sheegay, laakiin sanad saxiixa yani marka taa looma hayo. Mutcatu nisaagana waxa weye waa mid la nasakhay oo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe waa reebay, si abadiya ayuu u reebay oo loo nasakhay, waa mansuukha tamaaman. Waxaa ka mida markaysa masalada ribada, riba alfadli inayna jirin baa Cabdullahi ibnu Cabbaas markaysa markaa sheegay, waana khata, waayo axaadiista nebiga sala allahu alay slam ay khilaafsan tahay. Marka waa dhici kartaa caalim min alculamaa masale inuu ku qaldamo, waa suurtoobi kartaa. Yacni waxa weeyaan Xaafid Ibnu Xajar raximah ullah iyo alimaamu Nawawi raximah ullah waxay ahaayeen a'immo yani markaa cilmiga nashriyey, ummadda u nasteexeeyey, yani kutubtooda lagu intifaacay, yani marka itibaacana ku dadaalayay. Waxay u nusraynayeen itibaaca, nusuusta in la raaco, ahlulitibaac bay ahayd, saas yadaa bay ahayd. Lakiin fii bacdi almasaa'il khata'a ay ku khata'aan qadarkoodii markaysa waxa ma luminayso yani iyo imaamadoodii. Waa a'imma yani ahlulitibaaca, masaa'isha qaarkood inay ka gedmatay ma tilmaamayso in marka waxa weeye yani markaa hoos loo dhigo ama la tacniyo ama la duro. Waa in marka la iska ilaaliyaa tacnigooda. Yacni culammada waxay ku tagaan waxay u dhaxaysaa laba fitno. Dad waxay ugu fitnoobaan taqliid acmaa inay kula yimaadaan, taqdiis ya naska iyo daliilka markaysa marka waxaan yani marka ay u khilaafaan oo yidhahdaan wax alla wax khilaafsan daliil kasta haddaad ii keento aqbali maayo, Sheekh hebel baa iska qallidanaya. Taasi waxa weye waa fitno. Dad kalena hoos bay u dhigaanoo markay zalle ku arkaan ama khata' ku arkaan bay hoos u dhigaan. Marka qadarka culammadu wuxuu yaallaa bayna altaqdiisi waalihdaar, labadaa dhexdooda ku sugan yahay, waa makaan wasat. Waxay ku saxan yihiin waa la qaadanaya, qadarkoodana waa la ilaalinayaa. Markay wax ku khata'aan khata'ooda waa la caddaynayaa, yani nusxan lishariica. Ya addiinu nasixa qulnaa liman qaala lilahi walikitaabi walirasuuli walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Ya shareecada wixii khata'a in marka waxa la caddeeyo inay khata' tahay, inay sax ahayn, Oo shareecada aynay ka mid ahayn, waa nusxi ummaddiina loo nasteexaynaayo, shareecadana markaysa marka waxa khata aynay beri ka tahay la caddaynaayo. Ahlucilmigii ku dhacayna waa loo cudurdaarayaa, ee qumanaa ee ahlulitibaaca ahaa waa la cudrayaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leey risaale la yidhahdo Rafcu almalaami can ala'immati alaclaam, in canaanta laga kor qaadaayo yacni marka iyo dhaleecaynta a'immadii aclaamta ahaa, oo bimacnaa xadiis buu khilaafay ama bacdu alaxaadiis baa markaysaa imaam hebel ama imaam hebel ama madhab hebelaayo khilaaftay, yacni looma tacninayo. Yani waxaa jirta acdaar a'immadu u khilaafaan. Waxaa dhici karta xadiisku inaanu soo gaadhin, waxaa dhici karta markaysa markaa inuu moodo inuu marka waxa xadiisku daciif yahay, fii nafsi amri isagaa daciif ahay, ama dariiq daciifa uu ku gaadho isagoo dariiq kaleo saxiixa uu leeyahay. Waxaa dhici karta inuu markaysa waxaan yani xadiis kale agtiisa marka uu caariday xadiiska, dabeedna marka uu is yidhi xadiisku waa mansuuq. Waxaa dhici karta waxa weeye inuu ta'awulay, ayaa awjuh baa ka suuragala. Asbaab 10 ayuu taxay. Risaala markaysa waxa muhima nafiisa yani weeye. Calaa kulli xaal, alcalaamatu Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo waxa weeye alcalaamatu Yaxya bnu Sharaf Annawawi labaduba waxay ahaayeen ahlulitibaac. Marka waxa weeye waa in yani marka la qadariyaa, la ixtiraamaa, waxay ku khata'eenna yani aan lagu qallidan, laakiin biadab lagu baraarujiyaa, yani laakiin aan la tacnin. Tacniga waa in la iska jiraa, in la tacniyo. Waxay culammadu odhan jireen sida Ibnu Casaakir waghayruhu ay cabbireen: luxuumu alculamaa'i masmuuma wa caadat ullahi fii hadki astaarihim macluuma. Yacni culammada hilibkoodu waa sun, ha ku dhiman. Ya yani waxa wa caadat ullahi fii hadki astaarihim macluuma. Caadada Ilaahay cidda marka waxa weeye yacni culammada qadarkooda meel kaga dhacda, abaalka uu Ilaahay ku abaalmarinayo ee loo bartay waa mid la yaqaan weeye. Marka sidaas aawoodee waa in laga taxadiraa oo culammada markaysa markaa dacniga laga ilaaliyaa. In la yidhahdo fii mas'ala min almasaa'il, masaladaas yacni sawaabka waa laga saxan yahay ama waa ku khata'ay ama wax la mida, biusluub yani ixtiraam ku jiro, yani iyadu tacni ma aha, tacni ma aha, laakiin waxa weeye qadarkii in la ilaaliyo iyo shareecadii in la bayaamiyo, ummaddiina loo nasteexeeyo, labadii waa la kulminaya, culamadana qadarkooda waa la ilaalinaya. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran sheekhana wbaaraka Allahu fiikum. Su-aasha taa xigta, saa'ilku waxa uu leeyahay: dumarka ajnabiyaadka ah taabashada la taabto weysada ma jabinaysaa? Sidoo kale xaaskaygu taabashadan taabto weysada ma iga jabinaysaa? Afiiduuna baaraka Allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Mas'alada ku saabsan qofka dumar ee ajnabiga ahi weysada ma jebinaysaa oo ninkii ma ka jebinaysaa mise kama jebinayso, waa mas'alo ahlucilmigu ay isku khilaafsan yihiin, aqwaal kala duwanna ay ka leeyihiin. Waana masale saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam ay isku khilaafeen, kadalika a'immadii ka dambaysayna waa isku khilaafeen, a'immadii ka dambeeyeyna waa isku khilaafeen. Sababta khilaafkooduna waxay tahay aayadda tafsiirkeeda inay isku khilaafeen. Aw laamastum annisaa, saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam baa isku khilaafay oo Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: aw laamastum annisaa waxaa looga jeedaa aw jaamactum annisaa, dumarka haddaa u galmootaan. Oo mulaamasada wuxuu ku tilmaamay inay tahay galmada. Cabdullaahi bnu Cumarna waxau yihi waa aljasu bilyadi, waa taabashada gacanta lagu taabanayo. Markaa saasaa saxaabadiina isugu khilaafeen, wa kadalika a'immadii ka dambeeyena isku khilaafeen. Culamaduna aqwaal bay ka leeyihin, ilaa saddex qowl baa masalada ku sugan. Sawaabku wuxuu yahay qowlka ugu qawisan haddaynu ku gaabsanno, taabashada dumarka la taabanaya ama zawjadaada ha noqoto ama dumar kaloo ajnabiyaadaba ha noqdaane, weysada ma jebinayso sida qawiga ah ee saxiixa. Waxaana u daliila xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam qabala bacda nisaa'ihi suma kharaja ila asalaati walam yatawada'. In nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa qaarkood dhunkaday, deedna salaadda u baxay, isagaan weysaysan ayuu salaadda u baxay. Marka xadiiskaas waxaa laga deliishanayaa inaan taabashada markaysa markaa dumarka la taabtaa weysadii aanu jebinayn, dumarka ajnabiyaadka taabashada la taabtaa inaanu markaa weysada jebinayn ayaa laga deliishanaya. Xadiiskana ahlucilmiga qaarkood ayaa quwiyey.
Ahlucilmiga qaarkood ayaa markaa quweeyey. Saas aawadeed baa Ibnu Jariir Atabari aayadda markuu fasiraayo oo laamastum annisaa waxaa odhanaya labada tafsiir waxa arjaxsan tafsiirka odhanaya jimaaca weeye ama waa galmada, kaas ayaa arjaxa. Waayo xadiiskaasaa u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam in dumarkiisa qaarkood intuu dhunkaday dabeedna salaadda u baxay isagaan weysaysan. Waana sida marka uu ku fasiray Cali bnu Abi Taalib iyo Cabdullaahi bnu Cabbaas oo tarjumaan alqur'aan ah, jimaacay ku fasireen aw laamastum annisaa. Waxaa kaloo jira xadiiska saxiixa ee tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu habeen habeenada ka mida ee salaatuleyl u kacay guriga oo madow, guriga Caaisha ayaanu markaa habeenkaa joogay. Markaasaa dabeedna markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qiyaamuleylka ayuu tukaday. Caaisha baraarugtay, dhinaceeday ka weyday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Guryuhuna wax laydhara may lahayn bay tidhi. Markaasay dabeedna gurigii taataabatay si ay u baadho nebiga inuu ku jiro guriga iyo in kale. Markii dambe waxay tidhi gacantaydu waxay ku dhacday raysmagaadhadiisay ku dhacday isagoo sujuudsan. Markaasaan waxaan maqlay isagoo odhanaaya allahuma innii acuudu biridaaka min sakhatika wa acuudu bimucaafaatika min cuquubatika wa acuudu bika minka laa uxsii hanaa'an calayk. Alxadiis. Xadiis kaloo saxiixa ku sugan waxa uu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen inuu tukanaayey salaatuleyl, dabeedna marka uu sujuudaayo Caaisha oo markaysaa jiifta ayuu markaysaa qanjiidhinayey, dabeedna markaasaa meesha sujuudda ayay ka laabanaysay addimada, markaasuu ku sujuudayey. Markuu sujuudda ka kacay istaago qiraa'o dheer buu akhrinayey, addimaday soo kala baxsanaysay. Marka guryihii oo madow addinka nebiga inay taabato calayhi salaatu wasalaam oo aynay arkaynin in mara saaran tahay in kale, iyo in nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni addinkeeda iyadoo hurudda yacni marka uu qandhiifto si ugu sujuudo meesha. Addaahir siday soo degdegaysaa waa in marka waxa weeye mara aynay saarayn. Qofkuna markuu hurdo xataa haddii marka hore addimada mara saarayd, waxay loo filaan u tahay maradu inay ka dhacayso, maradu inay ka dhacayso. Marka calaa kulli xaal waxaa daahira in markaa aan markaa taabashadii weysada jebinaynin ayaa markaa daahira. Labada xadiis ee kalena waa laga daliishanayaa. Xadiiska hore sixadiisa xoogaa waa la isku khilaafsan yahay, laakiin bacdu ahlicilmi waa quweynayaan. Marka daliil kale oo inuu weysada jebinayo aan aayaddaas tafsiirkeedun aan ahaynna yacni markaa uma hayno. Marka sidaas aawoodee aayadda tafsiirkeedna waxaa arjaxa in jimaaca looga jeedo. Waa bibaab alkinaaya oo lamsiga iyo masiga iyo yacni marka aad waxay u soo aroortaa iyadoo laga kinaayoonayo ama laga sarbeebaayo galmada, sida meelo kaleba ay masiga u soo aroortay iyadoo galmada looga jeedo ayaa laamastumu nisaana loo jeedaa, galmadii looga jeedaa. Marka sidaas aawadeed qofka dumar ee ajnabiyadda taabashada la taabtaa waysada ma jebinayso. Wallaahu aclam.
Baaraka allahu fiikum sheekhana wajazaakum allahu khayran. Saa'ilka kaaxiga waxa uu leeyahay su-aashiisu waxay tahay: sheekh, waa maxay xukunka salaada jimce qofku inuu ka tago cudurdaar la'aan? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Masalada ku saabsan salaadda jumcada, salaadda jumcada ciddii ay ku waajibtay inay cudurdaarlaan uga tagaan uma bannaana. Salaadda jumcaduna waxay ka mid tahay shantii salaadood bay ka mid tahay, marka meeshii duhurka ayay joogtaa, waa faral. Cidda cudurdaarale bay ka dhacaysaa, oo ruuxii xanuunsanayay ama musaafirka ahaa ama qofkii dumar ahayd ama sabigii ama addoonkii, kuwaas kuma waajibto. Laakiin dadka markaa salaadda jumca uu ku waajibo inay ka tagaan uma bannaana. Waxaanu noqonayaa dembi weyn inuu ku dhacaayo hadduu salaadda jumcada ka tago, ogaan uga tago iyadoo salaaddii jumca ku waajibtay. Marka waa in la ilaaliyaa salaadda jumcada. Waxaanuu ka xambaaranayaa dembi weyn buu ka xambaaranayaa hadduu salaadda jumcada ka tago. Duhur baanu tukanayaa haddii salaaddii jumca ay dhaafto. Duhurkii waa ka asaxayaa, laakiin tasixu maca alismi, dembi la jirkiibay ka asaxaysaa, aasim buu noqonayaa. Hadduu caadaystay soo noqnoqoto tegitaanka uu salaadda jumco ka tegayaa, dembi weyn oo kabaa'iray noqonaysaa. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man taraka halaasa jumacin tahaawunan biha tabaca allahu calaa qalbih. Xadiiska Abiljacdi waxa uu sheegaya ruuxa ka taga saddex jumco fudaydsiduu fudaydsanayo daraaddeed cudurdaar la'aan yacni uga taga, ilaahay qalbigiisa waa dhababaa. Saddex jumco hadduu ka tago.
Tahaawunan biha waxaa laga tilmaamaya cudurdaar la'aan arrinkaas inuu dhacay. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaysaa 3 jumco isku xiga. Haddii xataa waxa weeye aan jumco keliya ay tahayna waciid baa dee ku sugan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: layantahiyanna aqwaamu can wadcihim aljumucaati aw layakhtimanna allahu calaa quluubihim suma layakuununna min alghaafiliin. Jumcayaasha dadka tegayaa ka reebtoomeen oo iska daayeen, ama Ilaahay qalbigooda waa dhababayaa, markaasay waxay noqonayaan kuwa ghaafilkaiyo hanuunka ka moogan bay noqonayaan. Saas aawadeed salaadda jumcada waa in la ilaaliyaa. Adduunyo doonista la doonaayo waa in salaaddii jumcada aan loo dayicin. Adduunyada markaysaa salaadda jumcada loo dayacayaana baraka yeelan mayso. Saas aawadeed aad iyo aad waa in looga taxadiraa oo la iska ilaaliyaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran sheekhana. Saa'ilka kaaxiga waxa uu leeyahay, waa maxay xukunka odhaahda dadka qaar ay yidhaahdaan qorraxda waxaa lagu tuuri doonaa jahannama waana la cadaabi doonaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qoraxda in jahannamo lagu tuurayo oo naarta lagu ridayo waa arrin jira weeye, laakiin waa la cadaabaya, wax jira maaha. Mid waa jirtaa, midse ma jirto. In qoraxda jahannamo la gelinaayo oo naarta la gelinaayo waa jirtaa, adilaynay leedahay. Adiladay leedahay waxaa ka mida Allah waxau yidhi: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabuu jahannama antum laha waariduun. Idinkiiyo waxaa caabudaysaan Allah sokadii xaabada jahannama ayaa tihiin oo jahannamaa markaa laydinku shidayaa. Antum laha waariduun, jahannamana gelaysaan oo ku arooraysaan. Marka Allah uu yidhi inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabuu jahannama, dee waxyaalaha allaha sokadii la caabudaayay waxaa ka mida qoraxda ka mid ah, qoraxda ayaa ka mid ah. Wuxuu Allah u yidhi: low kaana haaulaa'i aalihatan maa waraduuha wa kullun fiiha khaaliduun lahum fiiha zafiirun wa hum fiiha laa yasmacuun. Wuxuu kaloo Allah yidhi: uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum wamaa kaanuu yacbuduun. Uxshuru aladiina dalamuu, kuwii xadgudbay soo ururiya iyo kuwa kale ee markaa shabbahaya ee la midka, wamaa kaanuu yacbuduun, iyo waxay caabudi jireen min duuni illaahi fahduuhum ilaa siraati aljaxiim. Marka waxyaalaha allaha sukadii la caabudi jirayna waxaa ka mida qoraxda ka mid a. Laa tasjuduu lilshamsi walaa lilqamari wasjuduu lilahi aladii khalaqahun. Saas aawadeed qawmu saba waxay u sujuudi jireen qoraxda. Wajadtuha wa qawmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illaahi wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Marka qoraxda ayay u sujuudayeen. Wuxuu Allah yidhi: wa jumica ashamsu waalqamar, qoraxda iyo dayaxa lasoo ururinaya. Marka lasoo ururiyo naarta lagu tuuraya, sida aasaarta ku soo aroortay. Xadiiskana waxaa ku soo arooray nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alshamsu waalqamaru mukawaraani fii jahannam. Waa la duuduubayaa, deedna jahanname ayaa markaysa waxaa lagu tuuraya. Thawraani caqiiraani fii jahannam. Axaadiistaa ku soo aroortaa jirta oo aayadda fasiraysa. Saas aawadeed in markaa qoraxda la gelinayo naarta waa arrin jira weeye, laakiin ma aha macnaheedu in la cadaabaayo. In la cadaabaayo macnaheedu maaha. Xadiiska aynu sheegnay markii la sheegay ayaa Xasanulbasri waxa uu yidhi: maa dembuha? Qoraxda iyo dayaxa markii la yidhi waxaa la gelinaya naarta, ayuu yidhi: maa dembuhumaa, dembigoodu muxuu yihiin? Markaasaa waxa weeye yacni xadiiska ciddii u soo warisay Abusalama ibnu Cabdiraxmaan baa xanaaqay. Markaasuu xadiiska nebigan kuu sheegay, markaasaad leeyahay dembigoodu muxuu yahay? Ya yani saad u tirahdaa caynkaa, saad u tirahdaa ya. Marka waxaa la doonayaa yacni shayga marka la sheego nusuustii adilada in sidooda loo sallimo ayaa la doonaya, loo aqbalo, oo wax ictiraad laga fahmi karo waa in markaa aan la odhan. Laakiin Xasanulbasri ugama jeedin ictiraad, ugama jeedin. Wuxuu doonayey in markaa ujeeddada markiisa markaa loo caddeeyo. Allah waatuu yidhi: fattaquu annaara alatii waquuduha annaasu waalxijaara. Miyaa la odhanayaa maa dembu alxijaara? Dhagxanta dembigoodu muxuu yahay miyaa la odhanaya? Lama odhanayo. Waa in markaa nusuustii adilada waxa laynoogu sheegay sida loo aqbalaa. Marka ahlucilmigu waxay yidhaahdeen qoraxda iyo dayaxa waxaa loo gelinayaa jahannama si dadkii caabudayey loogu xaqiijiyo, loo tuso inay yihiin yacni markaa addoommo makhluuq ah oo musakhara inay yihiin ee aynay cibaado mudnayn.
Waxaa kaloo xikamka ka mida iyaga lagu cadaabayo, oo qorraxdii marka la geliyo naarta way sii hurinaysaa, iyaduna waa kulushahay, kul bay u siyaadinaysa. Marka in wax lagu cadaabayaana waa jirtaa, laakiin macnaheedu maaha waa la cadaabaya, iyadaa la cadaabaya maaha, ee waxbaa lagu cadaabayaa. Waxaana la tusayaa dadkii caabudayey in marka aynay cibaado mudnayn ay yihiin, marka waxaan addoommo Ilaahay ay ahaayeen, yacni in la caabudana aynay marka ahayn. Xikmaddaasina waa ku jirtaa, wallahu aclam.
Jasaakum allahu khayran sheekhana wabaaraka allahu fiikum. Saa'ilka kaaxiga waxa uu leeyahay: Sheekh, bisha Ramadaan soo gelitaankeeda ama curashadeeda waa la isku khilaafaa. Tuuladan aan joogo haddii lagu idhaahdo dadka soon ayaa laga cilaamiyey waddanka, waxay odhanayaan annagu maanu arag. Sheekh, odhaahdaa xaq miyay u leeyihiin? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay maya. Haddii markaa bisha la arko oo cid lagu kalsoon yahay ay aragto, waa in lagu soomaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau ihi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatih, fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30 yowma. Xadiiska saxiixa, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, yacni sooma marka bisha la arko, afurana marka bisha la arko. Liru'yatihi haddii laydinka qariyo bisha Shacbaan 30-ka dhammaystira. Loomana jeedo dadka dhammaan inay wada arkaan, laga tilmaami maayo biijmaaci ahlilcilmi, ee qaar inay arkaan baa ku filan. Waatuu odhanaayo Cabdullahi bnu Cumar: taraa'a annaasu alhilaala fa akhbartu rasuula allahi sala allahu alay slam annii ra'aytuh, fasaama wa amara annaasa bisiyaami. Wuxuu Cabdullahi bnu Cumar yidhi: dadkii ayaa bisha inay arkaan isku dayey. Markay isku dayeen bishii inay arkaan ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan uga warramay inaan bishii arkay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa soomay, dadkiina wuxuu amray inay soomaan ayuu amray. Dadkiina inay soomaan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u amray. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Abu Daawuud waghayruh, waxaana saxiixiyey Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Albani. Waa xadiis saxiixa weeye. Saas aawadeed cid ka mida dadka inay arkaan ayaa ku filan. Culamada qaar waxa wey ay shartiyaan laba, culamada qaarkoodna waxay yahaan mid baa ku filan. Waa baabulikhbaar. Baabulikhbaar markay tahay, marka hore ee kollay subuudka bishu sugnaanayso, bisha Ramadaan, waxaa ku filan hal qof oo lagu kalsoon yahay, muslima oo cadli ah, inuu arko ayaa markaa ku filan. Marka iyadoo bishii marka waxa la yidhi waa la arkay, la isbaatiyey oo la yidhi markaysa waa lagu kalsoon yahay cidda aragtay, inuu qof yidhaahdo markaysa ama markaa qaryo iyo tuulo cid joogta ay tidhaahdo markaysa maanu arag annagu, dee sax ma noqonayso. Yacni markaa beledka haddii laga soomo oo aragtidii la yidhi waa la sugay, waa in markaysa waxa lala soomaa. Ee xaquma laha inay yidhaahdaan ilaa annagu aanu aragno soomi mayno. Ta noocaasi waa arrin khalad ah oo aan sax ahayn markaysaga weeye. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum wa jazaakum allahu khayran sheekhana. Saa'ilka kaaxiga waxa uu leeyahay: Sheikh, waxaan joogaa waddamada qurbaha, mana helayo cid iga qaadata sakaatulfidrida, saa aawadeed waddan kale ma u diri karaa sakaatulfidrida? Su-aal labaad buu sii raaciyey: qiimahan u dirayo lacagtaa qiimaheeda ma waxaan ku qiimeynayaa waddankan joogo mise waddanka qofka wakiilka ii ah ayaan ku qiimeynaya? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su-aashu waxay ku saabsan tahay sakaatulfitriga haddii waxa weeye beledkan joogo cid iga qaadan weydo, beled kale ma u diri karaa? Masalanoo kale wuxuu joogaa beledada ama Yurub ama Maraykan, xaalka caynkaasa ma u diri karaa beled kale? Jawaabtu waxay tahay haddii beledkaad joogto cid kaa qaadata aanaad helaynin, inaad beled kale u dirtaa waa jaa'isa, waa bannaan tahay. Culamada qaarkoodna marka hore waxay qabaan itlaaq inay u bannaan tahay. Culamada qaarkoodna waxay qabaan wakhtiga daruurada ee loo baahdo, yacni marka ee daruura keensato, waa bannaan tahay markaa naqligeedu. Waxaana axaq ah marka hore ahlulbeledka in la siiyo. Faaclimhum ana Allaha qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu cala fuqaraa'ihim. Laakiin cid ahlulbeledkoo qaadanaysa haddaynay jirin, waa la naqlinayaa, markaas meeshii looga baahan yahay ayaa loo naqlinaya. Ama Cuntada markaa la bixinaayo waxaa lagu qiimaynayaa beledka la joogo mise beledka lagu bixinaayo. Waxaa la odhanayaa mar haddii waxaa la bixinayaa ay tahay cuntada lafteeda ay tahay ee qiimihii aanu ahayn, beledka lagu bixinaayo cuntada laga isticmaalo ee khaalibka waa ku ansaxaysaa waana ka gudaysaa. Laakiin mid ka quality badan oo iyagu xaggooda ay ka isticmaalaan xagganna laga isticmaali karo hadduu ku bixiyo ka mudan oo ka fiican oo ka nafci badan, beledkan kalena ay yaqaaniin laakiin aynay khaalib ahayn, noocay isticmaalana ay ka sii qiimo badan tahay, waxay noqonaysaa iyadoo afdal. Laakiin mujzi hadday noqonayso waxay guditaanka ku filan beledkaa lagu bixinaayo cuntada quutulghaalibka haddii lagu bixiyo, cidduu u wakiishay baa iibinaysa, dabeedna markay markaa iibiyaan bay cuntadii bixinayaan, lacagta bixin maayaan. Laakiin sida saxiixa ah ee axwadka ah ee sunnadana ku soo aroortay waa in markaysa markaa la bixiyo, yacni markaa cuntadii markaa la bixiyo wey. Waana sida jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen. Jamaahiiru ahlicilmi waa siday ku tageen. Ayna leeyihiin jumhuurka culammadu maba asaxaysaba haddii lacag lagu bixiyo. In la yidhahda lacagtaa fadli badan in la yidhaahdaa waa qowl ghalat ah, ansaxahay. Waayo sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in la yidhahda si kalaa ka fadli badan waa istidraak cala rasuul sala allahu alay wasalam, waa nebiga istidraak lagu samaynaya. Ma dhici karta in la yidhahda waa ka fadli badanta. Haddii si kale ka fadli badanta muxuu nebigu sida fadliga badan u sheegi waay? Ya ma sida mafduulka abuu markaysaga nebigu sheegayaa afdalkii ka tegaya miya? Hada ghalat wa ghalatun min qaa'ili, sax ma noqonayso. Cidda sidaas tidhahdaa yastadrik cala rasuul sala allahu alay wasalam, calima aw lam yaclam, rasuulku istidraakaya weliba siduu nebigu u sheegay maaha sidaydaa saxan, taasina waa khatar, liyattaqi illah. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhahdaan way bannaan tahay markayse markaa way asaxaysaa bay yidhahdaan. Jumhuurkiina waxay leeyahay asixi mayso. Sida saxanna waa sida jumhuurka. Wakhtiyada qaarkood qowl dhexdhexaadan markaysa waqtiyada qaar u ishay oo ku saabsan xaalaadka markaysa markaa waxaan yani baahi ay keensato oo qofku aanu ama karsan karin ama kada ama kada, inay markaysa markaa yasix inay ku asaxayso. Ahlucilmiga qaarkood oo sidaa ku tegey sida Ibnu Taymiya oo kale, anigoo markaysa waxaan raacayay, laakiin akhiiran waxay caddaatay sida jumhuurku inay saxan tahay, sida jumhuurku inay saxan tahay ba akhiiran marka waxay ii caddaatay. Tan leeyahay cudurdaar baa markaysa markaa jiro oo dadkan markaysa markaa waa baahan yihiin oo caynkaas dadka u naxariisanayso, xoolahaaga kale wax ka sii, xoolahaaga kale wax ka sii, ajar iyo fadli baa kugu sugan. Laakiin zakaatulfitriga sida lagu amray inaad ula timaaddo ula kaalay. Laakiin in kunta tarxam haulaai almasaakiin, hadday kaa dhabtay inaad u naxariisanayso, aad yaga u turayso, aad yaga u danaynayso, maal kaleba waad haysaa, maalka kale wax ka sii, tasadaq calayhim, ajar iyo fadli baana kugu sugan. Tanna sida lagu amray ula kaalay. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum sheekhana wajazaakum allahu khayran. Su-aasha taa xigta waxa uu leeyahay saa'ilku: sheekh, ka waran xoolaha xaaraanta laga shaqaystay cunitaankooda, sida xoolaha laga soo shaqaystay qaadka? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin wsala allahu calaa muxamedi wacala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay xoolihii xaaraan laga soo shaqaystay in la cunaa iyo in lagu intifaacatoonna ma bannaana. Mid xaaraana oo aan bannaanayn. Waana in marka waxaa la iska ilaaliyaa, la iska jiraa yacni xoolaha xaaraanta laga shaqaystay, waayo dee waa lagu cadaab mudanaya. Waxaana xadiis ku soo aroortay kullu jismin nabata bisuxtin faannaaru awlaa bih. Jidh kasta oo xaaraan ku baxay oo ku weynaaday oo ku koray, yacni naar baa u xaq leh. Lafdi kale waxaa ku yimi man nabata laxmuhu min asuxti faannaaru awlaa bih. Kii jidhkiisu markaa waxa wayan xaaraan yacni ku baxo oo ku weynaado oo ku cayilo, naar baa u xaq leh. Xadiiskana waxaa weeye marka waa xadiis saxiixa, duruqna waa leeyahay. Waxaa laga soo wariyey min xadiisi Abi Bakrin oo Tabaraani kabiirka ku soo warinaayo, iyo min xadiisi Jaabir oo Daarimi iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Axmed iyo ay soo warinayaan. Ahlucilmiga qaarkoodna waa saxiixiyeen. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dirhamu riban yaakuluha alrajulu wa huwa yaclamu annahu riban ashaddu cinda Allahi min 36 zaniya. Hal dirham oo ribe ah oo midkiin uu cunaayo isagoo og inuu ribe yahay, Ilahay agtiisa wuxuu ka daran yahay 36 zino ayuu ka daran yahay. Xadiiskana Imaam Axmed waghayruhu ayaa soo wariyey, waana saxiix, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Shaygu hadduu xaaraan yahayna kasabkiisuna xaaraan weeye. In Allaha idaa xarama shayan xarama samanahu. Ilahay hadduu shay xaaraantinimeeyo, lacagtiisana waa xaaraantinimeeya. Marka qaadku hadduu mar xaaraan yahay, kasabka laga kasbanayana wuxuu noqonaya xaaraan buu noqonaya, xaaraan ayuu noqonaya. In Allaha idaa xarama shayan xarama hamanahu. Shayan waa caam, waa nakira fii siyaaqi shart. Hadduu shayba xaaraantinimeeyo, shayga lacagtiisana waa xaaraantinimeeye. Marka wax kastoo xaaraana kasabkiisuna wuxuu noqonaya xaaraan buu noqonaya. Sidaas aawadeed qaadku waa xaaraan, waayo dararkiisa ayaa ka badan, dhibaatadiisa ayaa ka badan dheeftiisa. Khamriga iyo khamaarka maxaa loo xarimay? Dhibtooda dheeftooda ka badan. Wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Culamadu qaaciday kala baxeen: maa kasura dararuhu cala nafcihi fahuwa xaraam. Wixii dhibaatadiisu dheeftiisa ka badan tahay shareecada xaaraan buu ku yahay. Ta kale waa mudir. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa darar walaa diraar. Wixii darara yani ma bannaana, dararka waa laynaga reebay. Ta kale xanuuno fara badan buu sababaya. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ta kale waa mahalaka qofku naftiisa ku ridaayo. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, nafiina halaagaa ku ridina. Ta kale xoolihii buu markaysa waxa dayacaya. Wa idaacat almaal, wakariha lakum halaaan qiila waqaal wakasrat asu'aal wa idaacat almaal. Israafkaa laynoo diiday. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Tabdiirkii baa laynoo diiday. Wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Israafkii baa laynaga reebay, israafkii ayaa laynaga reebay. Wuxuu xambaarsan yahay xanuuno badan iyo darro badan. Qofka ilkii buu ka baabi'inaya, maskaxdii buu khalkhalinaya, hurdadii buu tegsiinayaa. Yani wuxuu sababayaa markaysa marka xanuuno fara badan. Yani dubaabka ama yabaalka waa markaysa maqasheen sheekada curriga iyo ku saabsan. Yani waxa weye junuun nooc waaliya uu sababaya. Ya yani waxa weye khalkhal buu markaysa ku keenaya. Ta kale kamiyada badan laga isticmaalaa waxay sababaysaa markaysa marka waxa qofkii marka inuu yani marka caqligiisa markaysa waxa inu tago sukri ku yimaado. Waa ka xadiiska ay ku soo aroortay in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu muskirin xaraam, kullu muskirin khamrun, kullu khamrin xaraam. Saddexduba saxiixay ku sugan yihin fi saxiixi Muslim. Nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wax kastoo wax sakhraamiya waa xaaraan. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wax kastoo wax sakhraamiya waa khamri. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa askara kasiiruhu faqaliiluhu xaraam. Waxa intiisa badani ay wax sakhraamiso, intiisa yaray waa xaaraan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa askara alfaraqu minhu famil'u lkafi minhu xaraam. Waxa 16kiisa rodol, alfaraq waa maxay? Wa 16 ritlan, waa 16 rodol. Waxa 16kiisa rodol wax sakhraamiyaan, fa mil'u lkafi minhu xaraam. Sacabka muggii in la egay xaaraam weeye in laga isticmaala haakada. Bal ka warran markaysa marka waxaan haddii yacni markaa 16 rodol oo qaad ah haddii la miiro oo qofka markaysa waxa la siiya, ka warran? Ya iska da intaa qadar yaroo markaysa markaa laba rodol haddii inta la miiro la tuujiyo, caleentiisa keliya la tuujiyo, dabeedna markaysa mar keliya uu sidaa u cabo, isu noqon lahaa. Ya waxaa laga yaabaa naf ba inaan lagu soo gaadhin. Haddii xataa naf lagu soo gaadhana, dhar inaanu siteen baa laga yaabaa. Ya markaa saas aawadeed adraar fara badan buu leeyahy. Saas aawadeed dhakhaatiirta maskaxdu qofka markay dawada u qoraan waxay yidhaahdaan qaad hadduu isticmaalo wax alla waxay u taraysaa ma jirto. Ya imisa markaysa markii laga joojiyey oo dawadii ay qaateen ladnaaday, haddana markay ku noqdeen daroogadii halkii ka miisa khaakhaayiray. Ya intuu gurye dumiyey, intuu balaayooyin sababay, intee mid khaakhhaayiro markaa sababtiisa wax ku dilay, ya intee wax ku fasahaadeen. Markaa saas aawadeed kasabka laga shaqaysanaya waa xaaraan oo ma bannaana, intifaaciisa iyo cunnadiisuna ma bannaana. Wixii qaad ka soo baxayna in lagu siiyo ha yeelin, hana cunin, ka fogow, kasab wanaagsan doono. Man taraka shayan lilaah abdalahu Allahu khayran minhu. Ka shay Ilahay dartii uga taga, Ilaahay wax ka khayr badan buu ugu bedelaa. Wallaahu aclam.
Baaraka allahu fiikum wa jazaakum allahu khayran sheekhana. Saa'ilka kaaxiga waxa uu leeyahay su-aashiisu waxay tahay: dadka qaar marka lagu yidhaahdo waddamada gaalada ka soo hijrooda, iyadoo ay labadii shardiye lagaga hijroon lahaa ay xaasil ku yihiin, waxay soo aroorinayaan shubhooyinka qaar. Waxaa ka mid ah shubhooyinka soo aroorinayaan asxaabtii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam waatii ay u hijroodeen waddamada gaalada.
Shubhada kale ay soo aroorinayaan waxay odhanayaan haddii ay kasoo wada hijroodaan dadka muslimiintu waddamada gaalada, yaa gaalada diinta islaamka gaadhsiinaya? Sheikh, noo faa'iidee su-aashaas oo naga jahli saar. Baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Waddannada gaalada ee hijrada laga hijroonaayo adilada ayaa sheegaysa oo nusuusta laga qaadanaya aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waa mas'ala mansuusa, mas'ale ijtihaadiya ma aha oo yacni fuqahada qaarkood ayagu ijtihaadan u yidhaahdeen. Waa masala mansuusa, masalatu nusuus weeye. Axaadiis mutacadidana ku soo aroortay, aayaadka Qur'aankana ay sheegayaan. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi alard qaluu alam takun ardu allahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannam wasaa'at masiira. Waciid daran baa ku sugan, waciid daran ayaa ku sugan. Axaadiista nabigana sala allahu aleyh wasalam waxaa soo arooray axaadiis badan oo mawduuca hijrada tilmaamaya. Mawaadicda qaarkood baynu axaadiistaas wax ka mida aynu markaa sheegnay oo sardinnay fii bacdi almajaalis, oo khaas ahaan markaynu ka hadlaynay alusuul athalaasa aynu bacdu hadihi alaxaadiis aynu soo aroorinay. Axaadiistaasna waxay sheegaysaa in hijradu baaqi tahay oo aynay go'ayn ayay sheegaysaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: laa tanqaticu alhijratu maa quutila alcaduw. Hijradu ma go'ayso ilaa inta cadowga lala dagaalamayo, cadowga gaalad inta lala dagaalamayo hijradu waa baaqi. Xadiiska Cabdullahi bni Sacdi ee Imaam Axmed iyo Nasaa'i iyo Ibnu Xibbaan iyo ay soo wariyeen, Ibnu Xibbaanna uu saxiixiyey, wa kadalika Ibnu Kasiir bidaayada uu odhanaayo isnaadu Axmed hada isnaadun jayidun qawi, sanadka Axmed waa sanad jayida oo qawi ah. Wakadalika Albani iyo Arnauud labaduba ay taxsiiniyeen. Wakadalika axaadiis kale oo iyaduna mawduucaas ku soo aroraa jira: laa tusaakinu mushrikiin walaa tujaamicuuhum faman saakanahum aw jaamacahum falaysa mina. Xaakim baa soo wariyey, waxaanuu yidhi waa saxiix calaa sharti Albukhaari. Wakadalika xadiiska kale tilmaamay ana barii'u min kulli muslimin yuqiimu bayna adhuri lmushrikiin. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo wariyey min xadiisi Jariir bni Cabdillaah. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu tilmaamay isnaadkiisu inuu saxiix yahay, saxiix inuu yahay u tilmaamaya. Bacdu ahlicilmi irsaal waa ku cileeyeen, laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay arjaxeen mawsuulkay arjaxeen. Xataa haddii irsaalka la arjaxo, yacni shawaahidda kale uu leeyahaa quweynays, waayo mursalku haddii markaysa marka waxa shawaahid kale u helo, yani marka yataqawa. Fuqahada badankooduna marka horeba waxay qabaan mursalku inuu xujo yahay bay qabaan, lakiin muxadisiintu markaysa inuu xujo yahay uma qabaan. Laakiin aksar yani marka almadaahib waxay u qabaan mursalku inuu xujo yahay, mursal taabici waa haddii mursalka la arjaxo. Laakiin waxaa la isla ogol yahay marka waxa weya duruq kale oo markaa uu leeyahay ama shawaahid kale xadiisku markuu leeyahay, shawaahidda kale inay xoojinayso baa la isla ogol yahay. Kadalika xadiis kale Mucaawiya: laa tanqatic alhijratu xataa tanqatic atawba walaa tanqaticu atawbatu xataa tatluca ashamsu min maghribiha. Sanadkiisa dacfiga ku jira waxaa xoojinaya xadiiskii hore, fadaciifaani yaghlibaani qawiya, lakin xadiiska hore waa qawi isagu. Wakadalika xadiiska kale Bahzu bnu Xakiim: laa yaqbal allahu min mushrikin yushriku bacdama aslama camalan aw yufaariqa almushrikiina ila almuslimiin. Yacni gaal markaa islaamay Ilaahay wax camala kama aqbalaayo ilaa uu mushrikiinta ka faaruqo oo muslimiinta markaysa u hijroodo. Aw yufaariqa almushrikiina ila almuslimiin. Xadiiskan Imaam Axmed iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah iyo Tabraani kabiirka iyo Bukhaari fii khalqi afcaal cibaad iyo Xaakim ayaa soo wariyey. Xaakimna waa saxiixiyey, Dahabi kuma khilaafin. Ibnu Cabdilbar wuxu uhi waa xadiis saxiixa, sanadkiisuna waa haabit. Wakadalika axaadiis kaloo la macnayn waa soo aroortay. Marka axaadiis badan baa jirta oo mawduuca markaa ku timi. Saas aawadeed masaladu waa masale mansuusa. Marka ishkaalaad la soo arooriyo, yani markaa mid yani marka looga tegaya ma aha. Qofka muuminkii waa in nusuusta u hoggaansamaa oo itibaac la yimaadaa. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Inuu ictiraado oo shubahaad iyo ra'yi iyo ka hor keeno markaysa waxa ma aha. Saxaabi baa xadiis sheegay, markaasaa waxa nin wuxuu ku yidhi: ara'ayta low kaana kada, Markaasuu ijcal ara'ayta fi lyaman, ara'ayta Yaman mid ku sugan ka yeel. Yani xadiiska nebiga ictiraad ka fogee. Haddii xadiis lagu sheego ara'ayta, hadday balka waxaad ka warrantaa hadday saa tahay iyo wax la mid ahay odhan. Nin saxaabiya xadiis sheegay, markaasaa nin kale ku yidhi lacalla, markaasuu ijcal lacalla cinda daka alkawkabi, lacalla waxaad ka yeeshaa xidigaa agtiisa mid ku sugan. Yacni ka foge ictiraadka xadiiska nebiga sala allahu alay slam inaad ka hor keento. Qofka muuminka ah iimaanku wuxuu keensanayaa inuu nusuusta ixtiraamo, qadariyo oo tacdiimiyo oo nusuusta u hoggaansamo oo aanu ra'yigiisa iyo caqligiisa ka hor keenin nusuusta. Laakiin hadduu markaysaa qiyaaskiisa iyo caqligiisa iyo ijtihaadkiisa iyo ra'yigiisa iyo siday la tahay ka hor keeno, wuxuu ku sugan yahay khatar. Ya Ibliis markii lagu yidhi u sujuud Aadam, wuxuu yidhi ana khayru minhu khalaqtanii min naari wa khalaqtahu min tiin. Ya dad baa la yidhi markaysaa nebigii baa yidhi hijradoo saa yeela, markaasay ku leeyihin markaysa markaa yaa gaalada gaadhsiinaya diinta, yaa caynkan yeelaya, yani sidan iyo sidan. Taasi ma tacdiimkii nusuusta la tacdiiminaya? Ma qadarin hadalkii nebiga la qadarinaya? Mise waa ictiraad la ictiraadayo? Yani wax fiican ma. Maa cubidat ashamsu waalqamaru ila bilmaqaayiis bay yidhahdeen culammadu, taabiciinta qaar sida laga soo wariyey. Qoraxda iyo dayaxa wax kale laguma caabudin, qiyaasyaa lagu caabuday. Awalu man qaasa Ibliis bay yidhahdeen markiisa bacdu salaf. Cid wax qiyaasatay Ibliis baa ugu horreysay. Ahlucilmiga qaarkood waxay aslu dalaali kulli man dalla alra'yu, cid kastoo luntay lumitaankooda waxaa u sababaha ra'yi. Cali bn Abi Taalib wuxu uhi low kaana addiinu bira'yi lakaana asfalu khufi awlaa bilmasxi min aclaah. Hadday diintu ra'yi ahaan lahayd, khufeynka xagga hoose in laga masaxaa ka awlaysnaan lahayd xagga sare in laga masaxo. Waqad ra'aytu rasuula lah sala allahu alay slam yamsaxu acla alkhufeyn aw kama qaala radia allahu canhum. Waxaana arkay buuri nebiga calayhi salaatu wasalam xagga sare ka masaxaa, yani xagga hoose kama masixin. Marka diinku ra'yi maaha. Ya Ibnu Xunayf wuxuu yidhi sida ku sugan saxiixa, ittahimuu ra'yakum, war hooy ra'yigiinna tuhmaysta. Wallahi haddaan awoodi karaayo maalintii Xudaybiya amarka nebiga inaan baajiyo oo radiyo oo radin lahaa buuri. Ra'yi baana igu sababaha, ra'yi baa igu sababaha. Hadda maarata marka ra'yigu waa khatar. Qofku nusuusta waa inuu tacdiimiyaa, weyneeyaa, nusuusta u hoggaansamaa. Samicnaa wa atacnaa yuu yidhaahdaa, samicnaa wa casaynaa waa inaan odhan. Caqligiisa iyo ra'yigiisa waa inu la fiicnaan nusuusta markaysa itibaacu la yimaada. Ama arrin ku saabsan saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam baa u hijrooday yacni beled kufri, way jirtaa, laakiin beled islaam markaa ma jirin, xaalatu daruura keensatay. Laakiin markii beledu islaam noqday mid jira dabadeed, beledu kufrin umay hijroon. Hadda bilaadu islaam baa jira, muslimiintu belede ay ka taliyaan baa jira, belede ay markiisa marka waxaan yani markaa shicaarkii islaamka yani si caama oo mashhuura oo min simaati albeled uu yahay lagu oogayo, muslimiintu markaysaa baawarkii awoodda ay leeyihiin iyagoo ka talinayaan, walow macaasi ha ka dhacdo, walow dunuub ha ka dhacdo, walow kabaa'ir ha ka dhacdo, yani marka ayaa jira. Marka saas aawadeed in la simo ma aha yani bilaadka markaysa marka waxaan yani kufriga iyo xumaantu ay ka talinayso, ay majoritiga tahay, haalibka toosimaadka beledka iyo shicaarka beledka ay tahay, ciddii soo geleetiya timaadaa ay markaysaa magan ku joogto. Magan beledada gaalada magan baa lagu joogaa, say doonaan bay gaaladu ka yeelayaan, markay doonaan bay masaajidda kaa xidhayaan, markay doonaan bay markaysa markaa kugu ilzaaminayaan waxyaalo yani markaysaa kufri ah, markay doonaan bay kuu diidayaan marka shicaarka islaamka. Beledada qaarkood bay markaysa wax mamnuuc tahay. Marka waxaa weeye in la yidhahdo waa isku mid beledadoo dhami waa mukaabara. Dhulkoo dhan inuu Ilaahay leeyahay waa jirtaa, laakiin haddana dhulka waxaa saamaysa yacni wanaagga iyo xumaanta. Waxaa taa laga hijroodaa beledu macsiyaha, beledka fisqigu haalibka yahay baa laga hijroodaa. Beledu taaca haddii la helo, taacadu haalibka tahay baa loo hijroodaa. Kuma gaaraho keliya beledu kufriga waxa laga hijroonaya, xataa beledu fisqin baa laga hijroodaa oo ilaa beledi taaca loo hijroodaa, beled taacadu haalibka ku tahay. Ninkii waxa weeyaan 100-ka nafoo dilay, markuu ninkii caalimkaa u yimi oo yidhi wax toobada ma leeyahy, wuxuu yidhi haa, toobada waad leedahay, laakiin beledkaad waxaasoo macsiya ka samaysay waa beled xun, ka hijrood. Beledka caynkaasaa beled wanaagsan ah, beledkaa u hijrood. Xadiiskuna saxiixuu ku sugan yahy, waa fi saxiix. Markaasuu deeda hijrooday. Fatwada uu fatwadana waxay fatwa xaq, waxaana caddaynaya malaa'igtii markay isku qabsatay, malaa'igtii cadaabtii iyo malaa'igtii raxmadu, Waxaa lagu kala xukumay labada beled keebuu dhow yahay, makuu u socday mise kuu ka yimi. U fiirsada, inuu beledu taacaha u hijroonaayey ayaa markaysa malaa'ikatu raxma loogu xukumay inay ruuxdii qaado, naftii qaado. Eeg hadda, u fiirso. Marka calaa kulli xaal masalada noocaasi waxa weye waa mas'alo yani marka waxa weeyaan waadixa oo cad weeye, waa masalo cad oo waadixa weeye. Waa ogtiina marka hadda yani ubadkiina waxa lagu khasbo, maxaa loo dhigaa iskuullada, maxaa loogu akhriyaa, maxaa soo loo laqimaa ubadkii, intee kufriday, intee gaalowday, intee la shaki geliyey, intee waxba aan aaminsanayn, intee waxa weeye muhalhalo aan markiisa marka waxaan hadda diinba rumaysnayn, idinkoo malcaamadaha xataa qaar geynaya, iyadoo qur'aankii qaarkood la qaybsiinaayo, ayay qaarkood xataa ka shakisan yihiin markaysa jiritaanka Ilaahay. Maaha kulligood, bacdi ka mida weeye. Intee ubadka laydinka qaatay oo laydinka xoogay, inteeda aan tarbiyayn karayn, aan laydin ogolayn markiisa marka waxaan inaa markaa yani edbisaan, wadribuhum calayha licashrin aydaan samayn karin. Ya intee markaysa markaa laleeyahay awlaaddii baa laga qaatay, u soo duceeya, kumaa kumaa markaysa waxaa la gaalaysiiyey uluuf, intee la qaatay, intee gaala tarbiyaysanaysaa. Ya yani kullu dalika waxa weye waa mafaasidda markaysa marka waxaan ay leedahay. Wa thimaar mura min thimaarihim tacrifuunahum, midhaha ay leedahay ee ka dhashay baa ka garanaysaan. Tajaahul ha samaynina, naftiinna ha khiyaamaynina, yacni qish dadka ha ku samayninoo ha kedinina. Waxay isciilkaambiyeen waqti aan isciilkaambi waxba u tarayn. Ubarku markay ka fara baxaan, marka lagala wareego, marka la gaalaysiiyo, marka diinka laga saaro, marka la shaki geliyo, yani wakhtiga noocaasay markaysa marka waxaan ka shallaayayaan. Markaasuu odhanaya hoohiyo yaa cakuye, maxaa igu watay, alle maxaan u geeyey, alle maxaan ugu daayey, alle maxaan nasteexada u qaadan waayey. Ya qaar maanta markaysa marka waxaan yani u sakhiraya ayaa laga yaabaa berri inay markaysa waxa ka shallaayaan. Ya wakhtiga aan waxba u tarayn calaacalka iyo markaysa marka waxaan yani tamanigu wuxuu ka anfacaya aanu jirin. Allah ka baqa, cimrigu gooruu gaari doono ma ogidin. Ubadkiinnu inay markaa diinka islaamka ku sugnaadaan, idiin soo duceeyaan, sadaqaad idiin soo bixiyaan, iyaguna markaysa markaa waxaan khayrkaa ku sugnaadaan baa idinkana idin anfacaysa, iyagana anfacaysa. Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath, ya sadaqatun jaariya aw cilmun yuntafacu bihi aw waladun saalixun yadcuu lah. Haddii la shaki geliyo oo mulxidiin laga dhigo oo la gaalaysiiyo, yaa idiin soo ducaynaya, yaa sadaqad idiin soo bixinaya, yaa idin anfacaya, yaa idiin soo xajinaya, yaa idin soo cumraysanaya. Ya so markaa inaad goblanto noqon mayso. Ya nacuudu billahi min dalik. Hoy ka taxadira. Yani marka waxa weyan wakhtiga fursadda la haysto baa laga faa'iidaystaa. Ina alfursata ida lam tantahizha saarat wassa. Fursadda haddanaad ka faa'idaysan waxay noqonaysaa midaad ku mergeto ood isku cilkaambido ayay noqonaysaa. Ilahay hanagu anfaco, waxa khayrka aan ahayna waafajiyo. Wafaqana allahu lima yuxibuhu yarda, wa aslaxa allahu aljamiic, wahadaana ila ma yuxibuhu wayardaa, wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran sheekhana wabaaraka allahu fiikum. Saa'ilka kaaxiga waxa uu leeyahay qofka gaal xanuunsanaya Ilaahay u barya inuu shaafiyo, muwaalaadkii la diidayey ma noqonaysaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, wsala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Gaal xanuunsanaya in loo nasteexeeyo oo lagu waaniyo islaamnimada ayaa ansab ah, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam inankii yaraa yahuudiga ahaa ee xanuunsanayey uu ku yidhi aslim, islaam uu ku yidhi, islaam uu ku yidhi, akhiirana wuu islaamay. Ducada markaysaga loo ducaynaayo, shifaa loogu ducaynayo gaal xanuunsanaya, hadduu ballan qaaday inuu markaa waxa weeyaan islaamayo, waa loogu ducayn karaa, muwaalaadna noqon mayso. Wakhtiyada qaarkood bay nebiga calayhi salaatu wasalaam gaaladii ku odhan jireen, gaaladii Qureysheed, intay raximka iyo wax ku weydiistaan ay odhan jireen Ilaahay noo bari inuu abaarta naga qaado. Markaasaa nebigu u ducaynayey inuu abaartii ay ka qaado. Marka hadduu ballan qaado inuu islaamayo waa loogu ducayn karaa shifaaga, laakiin haddaanu ballan qaadin inuu islaamaayo.
Xumaantiiyo kufrigii inuu wadaayo, uu markaysa markaa ballan qaadayo, xaalka caynkaasa looguma ducaynaayo in Ilaahay bogsiiyo, looguma ducaynayo. Lakiin hadduu ballan qaado inuu markaysa markaa toobad keeni doono, soo islaami doono, xaalka caynkaasa waa loogu ducaynayaa, dhibina markaa kuma sugna. Wallahu aclam.
Jasaakum Allahu khayran sheikhana wabaaraka Allahu fiikum. Saa'ilka kaaxiga waxuu leeyahay: waa maxay xukunka dadka odhanaya awliye Allah ii kaalmeeya? Afiiduuna baaraka Allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay in la yidhaahdo awliye allay adeeg ama awliye allay i kaalmee, loona jeedo awliye dhimatay in la baryaayo, mid bannaan ma aha, waana mid muxaram ah. Waxaa layna amray Allah inaynu barinno. Wa qaala rabbukum idcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Rabbigiin wuxuu yidhi aniga i barya, astajib lakum, waa idinka aqbalaya haddaa i baridaan. Idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah, xadiiskii Cabdullahi bni Cabbaas. Allah waxa uu yidhi waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Kuwa Allah sokadii baryaysaan xuubka laftimireedka ku wareegsan in la eg ma mulkiyaan. Haddaa baridaan baryadiinna maqli maayaan, hadday maqli lahaayeenna idinma ajiibeen. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, maalinta qiyaamana shirkigiinay ka kufrinayaan oo ay dafirayaan. Annaga namay caabudi jirin bay odhanayaan. Maa kaanuu iyaana yacbuduun, sida meelo kale kuso aroortay. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun waida xushira annaasu kanuu lahum acdaa'an wa kanuu bicibaadatihim kaafiriin. Saas aawadeed yacni dad dhintay in la baryo oo la gargaar weydiisto oo kaalmo laga baryo inooma bannaana. Xabaalaha marka la booqdo, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sharciyey in la salaamo, iyaga loo duceeyo, waayo camalkoodii waa la khatimay. Ida maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqatun jaariya aw cilmun yuntafacu bihi aw waladun saalixun yadcuu lah. Saas aawadeed waxaa laynoo sunneeyey in Ilaahay loo baryo. Assalaamu calaykum ahla adiyaari min almu'miniina walmuslimiina wa ina in sha Allahu bikum laaxiquun, nas'al allaha lana walakum alcaafiya, antum salafuna wa naxnu bilasar. Dadka qaar waxay ku beddeleen iyagii inay xaduuraan oo baryaan, ya taasay ku beddeleen. Marka ta noocaasi waa mid aan bannaanayn, waxayna noqon ducaau khayr illaah min alamwaati wahayrihim, amwaadda iyo dadka markaysaa ghaa'ibiinta ah ee maqan loo wacanayo, loo baaqaayo, ee la baryaayo, ya mayd dhintay la gargaar weydiisanaayo, waxay koobsanaysaa in marka laga aaminsan yahay awoodda Ilaahay inuu leeyahay, siduu Ilahay wax u ogyahay inuu ogyahay, siduu Ilahay wax u maqlaayo inuu maqlaayo. Taasina waxa weye waa tashbiih Allah lagu shabahayo makhluuq, makhluuq in Allah lagu shabahayo wey, waa tashbiihu lmakhluuqi bilkhaaliq. Ya wa aclamu cilma Allahi uxsi xuruufahu, waa ta qaarkood laga sheegayo, waa tashbiihu lmakhluuqi bilkhaaliq, makhluuqii baa khaaliqa lagu shabahaya. Hadda maarata waa noocaas wey. Waxaa laga aaminsan yahay qudrada Ilaahay inuu leeyahy. Markaasay leeyihin weli hebel waxaa la siiyey kelimatu kun, inama amruhu ida araada shayan an yaquul lahu kun fayakuun. Khasaa'istii Ilahay baa la siiyey. Haddii khasaa'ista Ilahay laga ictiqaadiyo waa kufrun billah, waa shirkun akbar, waa shirki akbar. Aayaadkana waa tilmaamayaan shirki akbar inay tahy. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim ghaafiluun. Amwaaddaad baryaysa u yeedhanaysaa haafil bay kaa yihiin, waa kaa moog yihiin, kuma oga, ku maqli maayaan, kaama warqabaan, waxba kuma kari karaan, cid ka baadi badani ma jirto. Yani waa adalu daaliin, adalu daaliin hadduu yahayna waa kaafir, waayo dalaalka ugu darnay kufri akbara wey. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Baryadii la baryaayay inay markaa tahay cibaade la caabudayo baa aayaddu tilmaamaysa. Aayadda kalena saasay sheegaysa: in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum. Haddaa baridaan idin maqli maayaan, ama waxaan marka horeba nololigelin, ama waa wax dhintay, ama wax ghaa'iba. Ya in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum. Hadday idin maqli lahayn idinma ajiibeen. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, haakada. Markaa saas aawadeed in la yahay awliya Allahi adeeg, yacni awliya Allahi ii kaalmee, ya arrinka noocaasi waa arrin baatila weeye, waa arrin xaaraana, Arrin kufri ah, waa makhluuqii oo khaaliqa lagu shabahayo. Allah bari, Allahna ku kaaftoon baryadaad baryayso. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Adducaa huwa alcibaada. Xadiiska nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ducadu waa cibaado. Marka saas aawadeed, yacni markaa ducada Allah bari, Allahna waa ku ajiibayaa, ducadana waa kaa aqbalaya. Haddaad barido oo aad markaa la timaaddo shuruuddii markaysaga ducada. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.